Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo hadda weji cusub yeeshay. Madaxda maamul goboleedyada shirar kala duwan oo ay ku qabteen deegaanada ay ku sugan yihiin qaarkood waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in xiriirkii kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay joojiyeen kadib shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo weliba maamulka Galmudug State ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen in ay xiriirkii kala dhexeeyey wasaaradaha kale ay joojiyeen, islamarkaana wixii wada shaqeyn ah oo u dhexeeyay si rasmi ah ay u hakiyeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle sidoo kale shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markii uu ka laabtay shirka magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelin xoogan ay ku hayso maamul goboleedyada. Haddaba waxaan aada u falanqeyn doonaa maamul goboleedyada khilaafkooda iyo dowladda federaalka ah halka uu salka ku hayo iyo waxyaabaha keenay in xilligan khilaafkoodu uu soo ifbaxo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu furay shirkii baarlamaanka Soomaaliya oo kalfadhigiisa uu si rasmi ah u furmay, waxaana madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, inkasta uusan si rasmi ah usoo qaadin khilaafaadka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, balse waxa uu ka hadlay qorshayaal uu doonayo in lagu hormariyo dalka waxna looga qabto. Qodobadii kasoo bax qodobadaas uu madaxweynuhu ka hadlay iyo waxyaabaha laga filan karo sidoo kale barnaamijka ayaanu ku falanqey doonaa. Dhinaca kale, aqalka sare ee baarlamaanka waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan aqalka sare ay u istaagaan arrintaasi. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa, waxaana barnaamijka maanta falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan wadanka Finland, qadka Skype-kana si toosa ugu jira. Balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa bal inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxaa markii uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shir jaraa-id uu ku qabtay garoonka Aadan Cadde waxa uu sheegay in khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dhibaatada ugu badan ee ka jirta dhinaca dowladda federaalka ah, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen dhinaca amniga, faragelin xooganna ay ku hayaan maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in si gooni ah qaar kamida maamul goboleedyada madaxda dowladda ay faragelin ugu hayaan. Bal waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo shirkaasi jaraa-id iyo weliba waxyaabihi uga hadlay, kabacdina waa falanqeyn doonaa.
Waxaa ka dhashay Balcad, dowladda hubaa looga qabsaday, baabuuraa looga qabsaday, fariisimo muxuu ahaay cusub oo shabaabka uuna lahayne furuntii meeshaas laga aas-aasayay ku soo gambadanay ku yimideen. Meesha la yidhaha Basra, beerta Cali Mahdi waa taqaanaan, shabaabku waa soo degay. Ayadoo dadka joogaahu ay mataqaanaa aysan 100 gaarayn oo aan annagu mataqaanaa la tacaalayno, ayaan dowladda u sheegno war meeshaan culays xoog lahaa ka soo socda. Culayska waa sii batay, waa sii batay, waa sii batay, annaga waana lagu dambeelay. Waxaan nidhi waayahay, annaga maba dan naga malihidino, waaba u jeednaahe, culays Xamaray ku tahay meeshaan. Webigu markaas waa qalalnaa, waa laga soo gudbaayey, waa la soconnay, waa u soo gudbinay, waa u sheegnay, war Xamaraa lagu soo qulquloohaya, war waa laydii soo socdaa, war arrintaa wax laga qabto. Waa layska dhegatira. Waxaan soo gudbinay barnaamij annagu aan aaminsannahay Xamar inaan laga difaaci karin Xamar dhexdeeda, in laga difaaco Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaan soo gudbinay naqshad in Afgooye iyo Balcad Ilaa Warsheeq xayndaabkaas la xiro magaalada. Waxaan la qaybsannay AMISOM qaybta siyaasadda iyo qaybta militariga. Aaday u soo dhoweyn, waana ku qanceen. Waxay yidhahdeen keliya waxaan u baahannahay dowladdoo nala howlgasho oo ciidamada dowladda oo nala falgala besaan u baahannahay, laakiin waa qorshe wanaagsan. Sidaad u jeediin arrintaasu ma aysan dhicin. Barnaamijkii kala guurka oo la rabay in AMISOM muxuu ahay lagala wareego, meeshaas uu niyad jab annaga xaggeenna oo uga dhacay. Waxaa noo xigtay iyadoon laga tashan oo nala fahamsiin haddana in laga soo guuray stadiumkii. Stadiumka ka soo guuridiisu waxaa laga yaabaa idinka inaa u haystaan Xamaroo ku yaallahay, maxaa idinka qusee. Haddii taangi uu meel ku jiro oo tubo biyo ay buuxsamaan, taangigu marka dambe waa soo burqadaa. Shabaabka Xamar ku soo daldalmaya ku soo dal Xamar markuu ka buuxsamay annagoo gadaal noogu soo noqday. Magaalada jidka wadnaha la yidhaahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin. Magaalada khad cagaaranaa u yaal. Waxaan walwal ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka falcelinayne waa mas'uuliyad darro, haddaysan ogeynna waa mas'uuliyad darro ka sii daran. Waxaa kaloo walwal aan ka qabnaa hay'adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin 6 bilood 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA, xoddooday ahaayeen. Waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate ciidan, laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeedo maaha, waa booliiskiina waa lagu fidneeyey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkii uu ka sheegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Intaana haddii aan ku dhaafno dhinaca falanqeynta aan u laabto Danjir Maxamed Cali, marka hore soo dhawow. Marka labaad, arrimahan halista ah ee uu ka hadlayo madaxweynaha Hirshabeelle ee ku aadan dhinaca amniga iyo hay'addii NISA oo dhibaato ay soo gaartay iyo khilaafaadka ay markii hore dhibaatooyinka badan ay ka hadleen maamul goboleedyada shirki ay ku soo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo, markaad eegtid qodobadan xilligan Soomaaliya ma ka jirtaa arrintan dhibaatada badan?
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha TV-ga Kalsan, barnaamijka Bandhiga. Waa ku salaamay Maxamed Salaad. Waxaan jecelahay in dib ugu noqdo dadka daawanaya say u fahmaan. Haddii maanta idaacadaha adduunka la furo, Aljazeera iyo BBC iyo adduunyadoo dhan, waxaa laga hadlaa dowlad wanaag, waxaa laga hadlaa mucaarad muxaafad, waxaa laga hadlaa nolosha bulshada, waxaa laga hadlaa suuqyada lacagta, waxaa laga hadlaa shaqo la'aanta, waxaa laga hadlaa arrimaha dibadda, waxaa laga hadlaa colaadda, waxaa laga hadlaa qaxootiga. Marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda, hawsha aad bulshada u haysiin marka hore ku ammaanantihiin. Dadka Soomaaliyeedna yaanay u dareemin hawsha ay saxaafaddu hayso inay tahay wax la iska hadlayo. Waa adduunkoo dhan. Markaan su'aashaa dib ugu soo noqdo, waxaad la socotaa, Maxamedow, in madaxweynaha sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo sanad iyo bar hadda muddo laga joogo, sanadkii la soo dhaafay bishii labaad 8-deeda in la doortay. Waxaa doortay golayaal midaysan baa doortay, waxaa doortay maamul goboleedayaal midaysan, waxaa doortay taliyaal ciidan midaysan, waxaa doortay bulsho Soomaaliyeed oo midaysan, waxaa dooratay culummo midaysan, waxaa dooratay dad dhalinyaro oo midaysan. Marka qofku waa inuu isweydiiyaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma koox baa dooratay, ma dal shisheeyaa doortay, yaa doortay? Waxaa doortay ummadda Soomaaliyeed baa dooratay. Sanad kadib maxaa la filanayaa? Sanad bar kadib maxaa la filanayaa? Waxaa la filanayaa, example, waxaa la doonayay in dastuurka Soomaaliya meel la iska saaro. Waxaa la doonayay in maamul goboleedyada dhibaatadu haysato, gaar ahaan Hirshabeelle, in madaxweynuhu il naxariisa ku eego, inuu kaabayaasha dhaqaale uu dib u soo nooleeyo. Hirshabeelle beeray leedahay, bad bay leedahay.
Waxay ahayd il naxariis inuu ku eego Galmudug oo khilaaf sare yaalla inuu xoog soo saaro. Waxay ahayd inuu ma taqaannaa maamulada sida Koonfur Galbeed ee Al-Shabaab ay xarun ka dhigteen in wax laga qabto. Waxyaalo badan baa jiray. Marka markii ugu horreysay qarax baa dhacay, qaraxii 14 Oktoobar, wasiirada gaashaandhigga iscasilay, wasiirro badan baa iscasilay, guddoomiye baarlamaanka iscasilay, maxkamadiyaa la bedelay, aduu isbedelo badan baa dhacay. Hadda waxay maamul goboleedyada baa loo yimid. Marka hadda dooda waxa weeye waddankii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la wada doortay, dadkoo dhan baa doortay. Marka hadda maamul goboleedyadu waxay hadday burburaan waa meeshii ugu dambeysay ee Soomaaliya rajadeedu ahayd. Dastuur lama dhisi karo, doorasho lama aadi karo, dowladdii federaalkeed lagu heshiy ma socon karto, Soomaaliya Somaliland wadahadalkood lama soo celin karo. Marka waxay sheegayeen maamul goboleedyadu aqoon-yahanada la qaba, shacabka la qaba. Marka waxa weeye madaxweynaha sharafta leh ma taqaannaa arrimaha danaha qaranka Soomaaliya iyo danaha ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in ma taqaannaa gacantiisa laga bixiyey.
Waa tahay, yaa ka bixiyey marka oo lagu eedeyn karaa?
Gacanta waxaa ka bixiyey madaxweynuhu oday Soomaaliyeed buu ahaa, wax badan buu ogaa. Waxaa ka bixiyey wasiirada, waxaa lagu bedelay maamul goboleed lagalama tashan. Maxkamadda sare ninka la keenay maamul goboleed lagalama tashan. Aqalka sare doorkii la rabay inuu ka odeeyeeyo oo uu isku keeno dowladda iyo maamul goboleedyada, aqalkii sare meel baa lagu xiray. Muxuu ahaa maamulkii gobolka Banaadir ee madaxweyne la soo shaqeeyey shaqada waa laga eriyey. Waxyaalo badanaa dhacay, isbedelo badan baa dhacay. Marka waddanka koox baa haysta, kooxda la haysta lama yaqaano.
Waa tahay, eedeymahan hadda madaxweynaha Hirshabelle oo kale uu jeediyey, waxa uu sheegay in qeyb ka mida magaalada Muqdisho hadda wixii loo arki karaba in Shabaab ay soo qabsadeen oo dhinac ka mid ah magaalada Muqdisho hadda dowladda ay ku soo aruurtay, amnigiina uu gacanta ka sii baxayo. Marka dhibaatooyinka intaas la eg Xamarna Muqdishona waa la ogaa oo dhibaato aada u badan iyo dagaalo aada u badan ayaa ka dhacay si Shabaab looga saaro. Marka xilligan in la yidhahda Shabaabaa ku soo noqonaya, sidee ay noqonaysaa?
Way noqonaysaa, waxay noqonaysaa haddii Afgooye la ilaaway, haddii Balcad la ilaaway, haddii Marka la ilaaway, way noqonaysaa. Xamar waa caasimad weyn, 3 milyan baa ku nool. Soomaaliya 30% dadka Soomaaliya ku nool Xamar bay ku nool yihiin. Xamar ganacsatada Soomaaliya ugu lacagta badan baa degan, Xamar shirkado badan baa degan. Marka Xamar Al-Shabaab canshuur badan bay ka helaan. Aniga niman saaxiibaday ah oo aniga aan shakhsi ahaan u aqaano, aqaladooda canshuur bay ka bixiyaan, Al-Shabaab bay siiyaan. Niman saaxiibaday aan aqaano warshadaha canshuur bay ka bixiyaan, shirkadaha xawlaadu Al-Shabaab canshuur bay ka bixiyaan. Marka Al-Shabaab hadday canshuur badan helaan, Xamar awood bay ku yeelanayaan. Waxaanad maqlaysaa mar kasta ilaa goobaha kubadda lagu cayaaro way joojiyaan, canshuur bay ka qaataan. Marka Al-Shabaab hadda Xamar waxay u joogaan sidii mafia oo kale, mafia oo kale, sida dhaqanka laga yaqaan Latin America. Marka dhaqaalo badan bay rabaan inay ka helaan Xamar, saas darteed bay soo buuxinayaan. Qof kastana fariin baa loo dirayaa. Al-Shabaabkuna ma aha qabiil, waa koox mafia ah oo doonaysa iyadu inay danaheeda ay ku joogto magaalada Muqdisho.
Waa tahay, sidoo kale waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in la burburiyey hay-addii NISA oo ay ahayd dhinaca amniga halka meel oo keli ah oo si toos ah loo dhihi karay way isku toosan tahay oo amniga waxbay ka qaban kartaa.
Arrintaas aniga lama qabi. Waxaan ula qabi markii horeba hay-ad NISA laba group bay kala ahaayeen. Group Maraykanka maalgelinayay, baryahan ma aqaano groupkii Maraykanku inuu isagu qaybtiisa haysto. Groupkan kale NISada ee ahayd hay-adda qaranka, NSta qaranka ah, way u baahan tahay reform, way u baahan tahay. Reformkay u baahan tahay waxa weye reform in la keeno saraakiil dhalinyaro ah oo yar yar oo waddanka isku xirta. Hay-addan waa hay-ad u baahan ilaa heer maamul goboleed ilaa heer caasimadeed in la isku xiro. Marka NISada joogta Galmudug iyo NISada joogta Puntland iyo ta joogta Jubbaland iskumay xirnayn. Hadda ma garanayo aniga waxa dhexdooda ka dhex taagan taliyaashan cusub ee hadda isdacweynaya. Arrintaas masiibo qaran wey, inay in ma taqaannaa inta la jabsado, in documentigii la sawiro, in taliyaashii ciidanka xilka laga qaado, waa masiibo qaran wey.
Waa tahay, sidoo kale dhinaca kale markii laga eego hay-adda NISA oo kale waxaa socda warqado meelo badan la wareejinayo, qaarkood inay run yihiin inay been yihiin lama oga. Baraha bulshada ay isticmaasha ayaa aada loogu faafinayaa.
Waxaa jirtay in dukumentiyo hore oo kale oo qaar ka mid a saraakiisha ay leeyihiin oo kale la yiri wargeysyo caalamiya lagu soo daabacay. Marka arrimahaasi oo kale miyaysan dhibaato ku ahayn qarankii Soomaaliya?
Ha, dhibaato way ku tahay. Waxa weeye madaxweynaha hadda ninka loo doortay ee Xuseen la yidhaahda, anigu Xuseen waa aqaanay, shirka Eldoret wada joognay, waa mudane xildhibaana weeye, waa nin Canada ka yimid, waa raggii mataqaana RRA da mataqaanaa xildhibaanada ahaa. Meel uu nabad sugidda Soomaaliya xiriir kala lahaa ma jirin. Nin muwaadina wuxuu iska ahaa shakhsi ah, taliyaha nabad sugidda loo magacaabay. Waad garan kartaa ninkii ka horreeyay Sanbalooshe meel nabad sugidda. Marka dhibaatada jirta waxa weye hay'addan dad xirfadlayaala ma haysato, dad shakhsiyaada oo civil ah ama diaspora la keenayaa. Dhibaatada jirtaana waxa weeye marka hore sirta qaranku maxay tahay? Sirta qaranku waxaa ka horreeya heshiis qaran. Heshiis qaran baa ka horreeya, is-aamiraad baa ka horeysa, in mataqaana xildhibaanada la kala baaraa ka horeysa oo xildhibaanada marka hore xeeraasoodkooda wixii jaajuusa la qabto. Qurba joogga Soomaaliya wada joogo dhan qaar badan baa jaajuus ah oo ma taqaannaa u shaqeeya ama Al-Shabaab ama u shaqeeya CIA ama u shaqeeya M5. Marka waxa weeye problem badan baa jira. Marka hay'adda qaranka ee amniga, hay'adda badbaadinaysa qarannimada Soomaaliya iyo muwaadinka Soomaaliya, hay'adda NS waxaa loo sameynaya inay badbaadiso dhaqanka iyo cultureka iyo nabadda, iyo hay'adda la sameynaya haddaanay danaha Soomaaliya ilaalin karayn. Marka hay'adda Maraykan lacag siiya ama Ingiriis lacag siiya ama Sacuudi lacag siiya hay'ad noo noqon mayso. Marka hore waa in la helaa dad wadaniyiin ah oo hay'adda dhisa sidii 70kii loo dhiso kale.
Waa tahay. Haddii aan dhinaca kale aan usoo laabano khudbaddii oo madaxweynuhu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga baarlamaanka ee afraad, waxyaabo badan ayuu kaga hadlay. Waxaa ka mid ahaa in uu xilligan wixii ka dambeeya la isku diyaarinayo qorshe la doonayo dib u dhiska dalka iyo sidii iskaa wax u qabso qorshe ah waxaa loogu dhisi lahaa dalka oo loogu hormari lahaa. Qorshayaashaas iyo qorshayaashii kale uu ka hadlay madaxweynaha marka aad eegtid, ma isleedaha waxbay ka bedeli karaan dalka xilligan?
Marka hore madaxweynaha sharafta leh ee golayaasha waxay ahayd, waxaad arkaysa furitaankii kalfadhigii afraad ee golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ah in golaha odayaasha ay ka maqnaayeen, aqalka sare ay ka maqnaayeen, in xildhibaanada qaarkood ay soo sawireen golihii oo cidlo ah. Waxaad moodaa madaxweynaha in kooxda la taliyaasha u ah ay dhibaato badan ku hayaan. Ma garan karo, ma dhihi karno madaxweyne Farmaajo aqoon ma laha, ma dhihi karno madaxweyne Farmaajo Soomaaliya waxa ka dhacay war kama hayo, ma dhihi karno madaxweyne Farmaajo ma oga xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Furitaankii iyo khudbaddii meesha uu ka jeediyey waxaa la odhan karaa waxay ahayd masiibo qaran, waxay ahayd burbur qaran, waxay ahayd fowday ahayd. Inuu madaxweynaha meelaha noocaas la geeye ma ahayn meel golayaashu kala qaybsan yihiin. Mana garan karo haddii madaxweynaha uu waddankiioo kala qaybsan oo dhibaata ka taagan tahay hadduu horumar tilmaamayo, waxaa muhiima in madaxweynaha caafimaadkiisa la baaro.
Laakiin marka dhinaca kale aad ka eegtid, maxaa loogu qaadan karaa in khudbadaasi ay ahayd mid aan xilligan ku habboonayn dalka?
Hadda madaxweynaha waxyaalaha hadda waa aragtay Donald Trump marka waxyaala badan lagu qabsado ama madaxda Africa ama madaxda madaxweynaha haddaanu ogeyn waxa ay sida ay mucaaradku u fikirayaan, sida muxaawadku u fikirayaan, dhibaatada hooyada Soomaaliyeed haysata, dhibaatada xaqiiqda ka jirta ee gobollada Galmudug, kuwa ka jira Puntland, madaxweyne muxuu ahaa madaxweyne intuu soo hor istaago baarlamaanka inuu yidhahdo waxaan taageerayaa guddoomiyaasha baarlamaanka ee maamul goboleedyada. Madaxweynaha anuu shaksi ahaan anoo arrimaha Soomaaliya ka falan qaada waxaan dhihi karaa waa laba: in madaxweyne la khiyaameeyey iyo madaxweyne uu caafimaadkiisa u baahay inuu isbaaro uu ogaado bal inuu bal waxaan uu ku hadlaya inay wax ka saxsan yihiin, oo ilaa marka khudbadda uu akhrinayay khudbadiisu ilaa iskumay toosnayn, xaqiiqda kamuu hadlin, dhibaatada faqriga jira, dhibaatada abaarta jirta, shaqo la'aanta jirta, colaadda jirta, dadkii lagu dhibaateeyey degmada Hodan, dadkii lagu dhibaateeyey degmada Howlwadaag, siyaasadda Geeska Afrika, waddanka. Madaxweynaha waxaa rabaa inuu fiilgareeyo waxa shacabkiisu fiilgareynayaan. Marka aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynaha sharafta leh in ama la taliyaashiisu ay yihiin niman khaa'imiin ah, ama madaxweynuhu inuu u baahay inuu nasto oo mataqaanaa bal isagu uu bal dib u fiirsado oo uu daalan yahay, because China uu tegey, wuxuu ka soo noqday Eritrea ka soo noqday, safar badan baa madaxweynaha ku jira. Marka waxaa dhici kartaba inay hurdadu ku yar tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu mataqaana caafimaad ahaan uu mataqaana waqti fasaxa uu galo haddii ay shaqadu ku badan tahay.
Waa tahay taas. Marka dhinacaas aan ka imaano, madaxweyne oo kale khudbaddii uu jeediyey Waxyaabo badan oo dhinaca xukuumadda waxqabadkeedii ah ayaa ku jiray. Marka xilliga qodbooyinka madaxweynaha ee furitaanka shirka baarlamaanka oo kale iyo kuwa xukuumadda qaabka ay u shaqaysay iyo waxa ay qabatay iyo waxyaabaha horumarkaa la gaaray, ma la isku soo dari karaa oo ma la isku dabaqi karaa?
Waxa weeye waxyaalo badan baa u baahan in la isla fahmo. Hadda waxaa laga hadlaya danaha qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa annaga dantu maxay noogu jirtaa? Annaga dantu waxay noogu jirtaa dib u heshiisiin. Annaga dantu waxay noogu jirtaa inaan ciidan yeelano. Annaga dantu waxay noogu jirtaa in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa guddi la magacaabo, guddi dhexdhexaadiyaal ah, ama aqalka sare ha noqdaan ama labada aqal ha noqdaan, oo arrimaha xasaasiga ah ee Somaliland Soomaaliya ka dhexeeya. Dantu waxay noogu jirtaa in dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibaatada ugu horreeya haysato ama barakacayaasha in tirakoob loo sameeyo, in xero loo sameeyo. Waxa weeye barnaamijka xukuumadda, prime ministerka isagu si gaaru baarlamaanka u iman karaa, isagaa u sheegi kara wasiirka in la isku khaldo arrimaha qaranka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu ka hadlo arrimaha qaranka hor yaalla ay ka mid yihiin amnigu ka mid yahay, shaqo la'aantu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay. Madaxweynaha waxaa la rabaa mideyn qaran baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa bulshadii inuu u sheego siduu wax u arka maayo, sida loo arko mataqaana. Marka madaxweynaha ilaa shirkii Kismaayo ma soo hadal qaadan oo mataqana wixii Kismaayo ka soo baxay waa taageersane ma dhihin. Marka meesha waa la isxaqiraya, meesha xaqiraad baa ka socota, bahdil baa ka socda. Marka aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsan ama madaxweyne waa daalan yahay ama madaxweyne la taliyaashiisa xun.
Waa tahay. Dhinaca kale, hadda waxaa soo hadal qaaday oo kale inuu yidhi guddoomiyaal maamul goboleed waa idinla shaqeynaya. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Qaabka madaxweynuhu u yidhi iyo sida dadku ay u fahmeen ma kala duwan tahay mise wax kale ayaa qaldan?
Madaxweynuhu wuu dhihi karaa waa la shaqeynaya guddoomiyaasha maamulyada, wuu dhihi karaa. Muhiimaddu waxay tahay madaxweynaha khudbadda laga sugay waxay ahayd in marka hore waxaa fiicneed inuu ka baaqdo kulankaas maadaama labada gol ku kala qaybsanaayeen. Haddii la soo khalday oo shirka la keenay waxay ahayd ku koobnaado arrimaha qaranka ama danaha qarankeenna. Arrimaha qaranka maxaa ka mid ah? Dhibaatada haysata ee in ciidan la dhisi waayo.
Laakiin madaxweynuhu inuu shirka furo wuu ku qasbanaa, soo maaha, maadaama fadhiga baarlamaanka dastuurku uu siinayo inuu madaxweynuhu u furo?
Meesha laba maamul madaxweynuhu ku qasbanaa lama oran karo. Madaxweynuhu wuu ogaa aqalka sare waa aqal dastuuri ah. Furitaanka fadhiga afraad waxay ahayd in dhammaan labada gol la wada furo, waxay ahayd xukuumaddu inay timaado. Hadda kolley maanta warqad bay soo saareen aqalka sare ay leeyihiin waa in guddi loo diraa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxay joojiyeen inay la shaqeeyeen dowladda.
Waa tahay.
Marka waxaasoo dhan madaxweyne u muuqdaan miya?
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay markaana inaan idiin soo gudbiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu sheegay in xilligan ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xukuumadda iyo maamulka Koonfur Galbeed, Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed wada shaqayntii ka dhexaysay. Haddaba waxaan jeclahay bal qaabkii shirkaasi uu u dhacay iyo afhayeenka oo hadlaya oo arrintaasi soo gudbiyana inaan marka hore idiin soo gudbiyo, kabacdina waa sii falaqayn doonaa.
Maanta waxaa golaha wasiirada shir isugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkaasoo aan ahayn shirkii khamiislaha, laakiin arrimo jira awgood aan isugu nimid xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta aadka la iskula soo qaaday shirkaas deg deg ah waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladaha guud sida meesha ay marayaan, iyo guud ahaanba warbixin laga dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey ee ka qayb galay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay magaalada Kismaayo 3dii ilaa 8dii bishan, iyadoo madaxweynuhuna warbixin guud uu ka siiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay guud ahaanba shirkaas iyo warmurtiyeedkii tafatirka lahaa ee laga soo saaray shirkaas wadatashiga golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Falanqayn dheer iyo isxogwaraysi dheer, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay cod dheer ku ansixiyeen kuna ogolaadeen iskuna raaceen in si buuxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wasiiradu ay u taageeraan warmurtiyeedkii dhabta ahaa ee ka soo baxay shirkii 3da ilaa 8da bishan ka socday magaalada Kismaayo.
Oo ay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku cabirayeen guud ahaanba arrimaha siyaasadda, arrimaha federaalka iyo arrimaha dastuurka iyo awood qaybsiga khayraadka dalkan oo dhanba. Golaha wasiiradu waxay falanqayn dheer kadib cod aqlabiyadla ku ansixiyeen kuna oggolaadeen in la taageero warmurtiyeedkaas guud ahaanba. Sidoo kalena golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ayideen qodobka odhanayo inta laga gaarayo wadahadallo dhab ah oo dalkan horusocodkiisa siyaasadeed, dhaqaale ee amniba ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isaga imaanayaan, in wada shaqayntii tooska ahayd ee ay la lahaayeen wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirada dowladda dhexe in si toosa iyagana ay u hakiyeen. Golaha wasiiradana marka laga reebo in hay-adaha caalamiga ah oo dee Soomaaliya oo dhanba taageero marka laga reebo in inta howlahan laysku hayo ee siyaasadeed meel laga saarayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale maamulka Galmudug State ayaa waxa ay shaaciyeen in ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya xilli khilaaf xoogan maamulkaasi dhexdiisa uu ka taagan yahay. Aan idiin soo gudbiyo sidoo kale afhayeenka u hadlay dhinaca Galmudug oo arrimahaasi ka hadlaya, madaxweynaha Soomaaliyana ku eedeeyey in uu sheegay inuu la shaqeynayo guddoomiyaha maamulkaasi, balse ay sheegeen in dhinaca kale uusan madaxweynuhu sheegin in guud ahaan maamulka uu la shaqeyn doono. Daawasho wanaagsan.
Waxaa 8dii bishan kusoo gebagaboobay magaalada Kismaayo, magaalo madaxda ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ku soo baxay warmurtiyeed xambaarsanaa qodobo muhiim ah oo ku wajahnaa dowladda federaalka. Qodobadaas oo qeexayay cabashooyinka ay ka muujinayeen dowlad goboleedyadu arrimaha amniga, siyaasadda, kheyraadka, awood wadaagga iyo hanaanka doorashada 2020-ka. Cabashooyinkaas oo saameeyey hanaanka wada shaqeyneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ku caddaa warmurtiyeedkaas kasoo tala soo jeedin muhiim u ah adkeynta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo ay sheegeen madaxda dowlad goboleedyadu inay hakiyeen wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ay dhagaha ka fureysanayso baaqyadii iyo go'aamadii ka soo baxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, taasoo caddayn u tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uusan furitaankii kalfadhiga afaraad ee golaha shacabka soo hadal qaadin shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada iyo qodobadii ka soo baxayba, iyadoo lagu casumay furitaanka kalfadhiga labaad guddoomiye baarlamaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle si ay u duraan warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Waxayna caddaynaysaa kow, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan wax tixgelina siinin qodobadii ku caddaa warmurtiyeedka ee qeexayay qaabka la isugu iman karo. Labo, faragelinta qaawan ee dowladda federaalku ku hayso dowlad goboleedyada. Saddex, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hormood ka yahay faragelinta qaawan ee lagu hayo dowlad goboleedyada kadib markii uu labada guddoomiye baarlamaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle u ballan qaaday wada shaqeyn. Waxaa soo ifbaxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka shaqeynayo farangeli qaawan uu ka wado deegaanada Galmudug qaarkood si loo burburiyo dhammaystirka heshiiska Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inay ka digtoonaadaan cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelinta qaawan ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo aan ognahay dhibaatada uu soo maray dalku, islamarkaana aan loo baahnayn in dib loogu celiyo ummadda Soomaaliyeed wixii la soo maray.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno dhinaca Galmudug, sidoo kale waxaa hadlay Puntland iyo Jubbaland oo qaatay go-aamo lamid ah kuwaasi hadda aan idiin soo gudbinay ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug State. Danjira Caalin, maamulada si cad ayay u sheegeen mowqifkooda iyo weliba go-aamada ay ka qaateen dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka aad eegtid khilaafkan, halkee ayuu salka ku hayaa?
Marka hore dadka na daawanaya si ay u fahmaan, waagi hore waxaan maqli jirnay dowladda Puntland ayaa xiriirka u jartay. Hadda waa markii noogu horreysay maamul goboleedyadu ee go'aan intooda badan marka Hirshabelle laga reebo afarta kale ay qaateen. Marka salka wuxuu ku hayaa isxaqiraad weeye. Waxa dadka i daawanaya inay fahmaan weeye. Dhibaatada jirta waxa weye madaxweynaha sharafta leh, waan horaan kugu sheegay, waxaa doortay labada golaa doortay, waxaa doortay maamul goboleedyada, waxaa doortay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha sharafta leh ayaa arrintan ku socotaa, isaga ayaa kursigiisi lagu haystaa, isaga ayaa taladiisi lagu haystaa, isaga ayaa xukuumaddiisa shaqayn la'day, isagaa baarlamaanka shaqayn la'aya, golayaashii baa kala maqan oo golihii sare hadda golihii sare wuxuu ku dacwoonayaa in mooshinka Galmudug laga keenay ama laga keenay Hirshabelle aanu inuu cadaalad ahayn. Marka arrintan waxay khatar ku tahay madaxweynaha. Arrintan waxay isku bedeli doontaa mooshin baarlamaan ka yimaada. Markaan dadka markaan u jilciyo hadalkan, waxa weeye Galmudug beel baa ugu badan, beeshaas dowladda Soomaaliya kuraas badan ee ku lahayd waa laga xaqiray. Hiiraan beel baa u badan, beesha kuraasta ugu badneed waa laga xaqiray. Jawhar beel baa u badan, beesha kuraasta waa laga xaqiray. Garowe beel baa u badan, beesha kuraasta waa laga xaqiray. Dowladdu isku heli mayso marka inay kuraastii 4.5 ummadiina ka xaqirto, taladiina ay diido. Marka hadda dowladda laba arrimood baa ku haysta: arrin qabyaaladeed oo ah in dad badan kuraastoodii xaq ay u lahaayeen, ama ha noqdaan taliyaashii ciidamada ama ha noqdaan agaasimayaashii guud, in beelo aan u qalmin ama aan xaq u lahayn oo xeerka 4.5 looga qaatay, iyo in taladii dadkii laga xaqiray oo madaxweynayaashoodii la yiri wax ma tihidin, la yiri muxuu wasiiradiin wax ma tihidin, odayaashii ninkaaba qabiil wax ma tihidin. Marka waxaad moodaa in fawdo siyaasadeed ee Villa Soomaaliya wado oo ah dhaqankii Soomaalida way qadarin la'dahay, waxgaradkii Soomaalida way qadarin la'dahay. Marka ma garanayo, waxaan u malaynayaa in kolley motion baa soo
Laakiin Soomaaliya haddii ay ku dhaqanto nidaamka qabiilka iyo qabiil in la qanciyo, soo ma noqonayso in aan wax horumara la samaynin, mar walba ay taagnaato meesha ah in qofka loo eego qabiilkiisa aan aqoontiisa loo eegin?
Waxa weeye dastuurka in la saxa wey. Haddaanu dastuur jirin, meeshan baarlamaanku uu 61 qof uu yahay, waxaa sharci ah taliyaha hadda example oo kale, taliyaasha ciidamada ama taliya ku-xigeenada ama kuwa ku sii xigeenada, haddii dadkii odayaashii baarlamaanka soo doortay aan wax laga weydiin, wax laga hadlaya kursiga siyaasadeed baa laga hadlaya, lagama hadlayo xirfadda, lagama hadlayo kursiga siyaasadeed. Qabaa'ilo badan baa wax tirsanaya. Marka hadda maamul goboleedyada 90% muranka wuxuu ka taagan yahay dowladdii baan kuraastii si fiican loo qaybsanayn.
Waa tahay. Marka kuraasta marka laga soo tago, hadda maamul goboleedyadii waa kuwa waxay ku dhawaaqeen inay xiriirkii u jareen dowladdii federaalka aheed ee madaxdoodii sare. Hadda dhibaatada horey dowladda u haysatay oo ay dagaalada kula jirtay dhinaca Al-Shabaab oo muddo dheer dagaalkooda uu socday, dhinacii kale oo loo baahan yahay in la diyaariyo qorshihii doorashada ee sanadda 2020-ka, xukuumaddii oo culays kale uu haysto oo ku aadan dhinaca waxqabadkii iyo sida looga shaqey lahaa goobihii dadku ay joogeen. Marka waxaasoo dhan marka la isku eego, culayska mar walba wuu sii siyaadayaa, halka la doonayay in culaysyada la kala yareeyo oo ay noqdaan kuwa qolo walbaaba dhinaceeda ay uga shaqeyso si waddanka loo kala fududeeyo, culayska uu noqdo mid la dhaadhiciyo oo deegaanada iyo maamul goboleedyadu ay noqdaan kuwa ka shaqeeya deegaanada. Marka ma la dhihi karaa waxyaabo badan oo looga baahnaa maamul goboleedyada oo dib u dhac uu ku yimid darteed, si aysan shacabku u dareemin, ayay waxay ku abuurayaan qalalaase siyaasadeed oo dowladdii dhexe ay la galaan ee federaalka ahayd?
May, saas maa. Waxaan dib kugu celinayaa weriye Maxamedow, madaxweyne Farmaajo si fiican baa loogu soo dhoweeyey maamulada Galmudug iyo Puntland. Odayaashiiba la soo hadlay, isimadii baa u soo duceeyey, talooyin fiican bay. Hal jeer baa la isbedelay, waxa isbedelay ma naqaano. Waxay ahayd qorshaha inuu haddana Hirshabeelle booqdo, inuu Koonfur Galbeed booqdo, inuu Jubbaland tago. Hadda markaa waxaad moodaa in dib dhibaatadu waxay ka taagan tahay waddankan yaa talada waddankan golayaasha sharci dejinta iskale, aqalka baarlamaanada haddaanan shaqo ammaandeeda la siin. Waxa weye guddoomiye baarlamaanka waa la bedelay, guddoomiye maxkamadda sare waa la bedelay, taliyaasha ciidamada waa la bedelay, wasiirada waa la bedelay, maamulka gobolka Banaadir waa la bedelay. Hadda maamul goboleedyada maxaa lagu bedelaa haddaanay waxba noo diyaarsaneen? Marka hadda waxa weeye guddigii dastuurka ee dib u eegis dastuurka waxay leeyihiin waxaan ka shaqaysan la'nahay dowladda federaalka ah. Wasaaradda maaliyadda waad la socotaa, waxay leedahay waa laga dacwoonay, waxaa leeyahay xisaab xir bayna weydiisay iyada waxba aana siin.
Marka dhibaatada waxay kusoo noqonaysaa dowladnimadu. Waxaa la rabaa in doorasho loo diyaar garoobo, waxaa la rabaa in wax la qabto. Marka waxa weeye waktiga hadduu ka dhaco madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, xaggee loo socdaa? Way soo waddanku fowdo ma gelayo. Marka hadda culayska waxaa loo saaraya inuu madaxweynuhu isbeddel la yimaado, ama uu prime minister ka bedelo, ama dee inuu wada hadal furo. Haddii kale
Maxay soo kordhi kartaa taasi marka?
waxay soo kordhin kartaa bal in wadankii taladii la baahiyo, taladii in la baahiyo. Hadda dhibaatada waxay ka taagan tahay waxaa la isku waxaa dhammaan madaxweyne ku-xigeenyaashii baa waxay laga hor keenay madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Marka khaladkii aan Xasan Sheekh ka aragnay iyo khaladkii aan ka aragnay Cabdilaahi Yuusuf iyo khaladkii Shariif Axmed aan ka aragnay waxa weeye madaxweyne tale isku soo kooba horu u fashilmay. Marka madaxweyne waa inuu ka bartaa khaladaadkii Xasan lagu haystay ama Shariif Sheekh Axmed ama Cabdilaahi Yuusuf, oo waxa weeye inuu maamulka talada baahiyo. Marka hadda Xaaf waxa uu ka hadlaya waa beelo ma dhihi karo, Awaar wuxuu ka hadlaya waa beelo ma dhihi karo, Axmedo wuxuu ka hadlaya waa beelo ma dhihi karo. Marka dee nimanka dhibaata haysta maamul goboleedyada.
Waa tahay, laakiin dhibaatadan ma mid ay ku doonayaan wax ay xaq u leeyihiin miyay tahay, mise wax maamul goboleedyadu aysan xaq u lahayn?
Maamul goboleed waxay leeyihiin war guddoomiyaha baarlamaanka markii la bedelayay talada wax nagalama weydiin, wasiiradii aan anaku xaq u lahayn ee 4.5-ka ama wasiirada Jubbaland ee la bedelay annaka wax nalama weydiin, safiirada la magacaabay wax nalama weydiin, lacagta la keenay ee 50-ka milyana ay Sacuudigu keeneen ama Qatar keentay wax nalama weydiin, tababarka ciidamada wax nalama weydiin, guddiyada la magacaabayo wax nalama weydiin, ansixinta xeer sharciyada nalama weydiin. Marka dee wada shaqayntiiba dowladdu waa dowlad federaal, madaxweyne federaal ah, prime minister federaal. Waxay leeyihin talada waxba nala weydiin, ama golaheena baarlamaanka wax lama weydiin, ama xukuumaddeena wax nalama weydiin. Go'aanka hal nin buu ka soo baxaya. Hadda waad la socotaa, safiir bay Qatar loo magacaabay, agaasimaha madaxtooyada seedigii baa la magacaabay. Fadeexataa ka weyn maa jirta? Waxa weeye mataqaanaa in safiirkii Qatar inta la bedelo oo ninkii meesha muddo soo taagnaa in lagu bedelo si mataqaanaa muxuu ahaa xididnimo ah, in safiirkii Imaaraadka sidiisa loo bedelo, in safiirkii
Laakiin ma cadday karno in xididnimo lagu bedelay, in aqoon lagu bedelay.
qaabka lagu bedelo waxa weeye waxaan oo dhan waxay u baahan tahay in laga wada tashto. Wixii haddii hadda safiirka la geeyey New York waa Farmaajo saaxiibkii, waa agaasima hore madaxtooyada. Haddii wadankii dowladdii haddaanay dadku talada aan la wada wadaagayn oo qof kasta nin jeclays hadday timaado, dowladnimo waa baaba'ay. Marka meesha nin jeclaysa ka socota.
Ha, laakiin inkastoo aysan dowladdu hadda nidaam xisbi ku dhisnayn oo aysan xisbi ahayn oo la dhihi karin xisbi ahaan ayay ku magacaabeen, laakiin Soomaaliya sida la ogsoon yahay madaxweyne kasta oo qabta mar walba waxaa lagu eedeeyaa saaxiibadiis iyo dadkii u dhowaa iyo inuu shaqaalaysiiyo ama uu xilalka u dhiibo. Marka xilalkana mar walba dadaa qabo lahaa. Marka dhibaatadana haysata ee Soomaalida marka la eego, marka laga soo tago xilalka la magacaabayo iyo jagooyinka la bixinayo, haddana ma u malaysaa shaqadii la ahayd in la qabto in aysan dadkii ku mashquulsanayn, dowladdii aan lagula xisaabtamaynin, oo meel ay dowladdii furtay iyo goobihii caafimaadka, biyo nadiifa inay helaan, koronto inay helaan, isbitaaladii, dadkii meelii la raba dowladda in lagula xisaabtamo meel aan ahayn lagula xisaabtamayo xilalkii loo jeedo?
Ma waxa weeye Maxamedow.